Gudoomiyaha xisbiga OFC, Professor Merera Gudina, oo wareysi siinayay warbaahinta OMN isagoo ku sugan caasimadda Addis Ababa, ayaa fariin u diray Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Anigu waxaan ku suganay Itoobiya, sidaas daraaddeedna ugu yeeri maayo Gaashaanle Abiy, balse waxaan odhan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanse u dirayaa fariin, ayuu yidhi Merera Gudina oo ka jawaabayay su-aasha uu wariyuhu usoo dhigay. Waxaan filayaa in ra'iisul wasaaraha uu culays badani haystay bilowgii, sidaas daraaddeedna uu ka dhumay jidkii isu dheelitirka culayska iyo meelaha uu ka imaanaya, ayuu yidhi Merera Gudina. Hadda iyo dan muhiimadda waa inaan xoogga saarnaa xal u helidda. Si aan xal u helnaa waa in aan hoggaanka dhibaatada jirta garawsadaa, waa in la abuuraa fagaare ballaaran oo badbaadiya waddanka iyo jihada siyaasadeed ee loo socdo. Waxaan ra'iisul wasaaraha leeyahay, waddanka adiga ayaa maanta mas'uul ka ah, taariikhduna berri adiga ayay ku xusi doontaa wanaag iyo xumaanba. Waxaan rajeynayaa inaad waanadayda walaalnimo qaadato, ayuu kusoo afmeeray hadalkiisii Professor Merera Gudina oo ah guddoomiyaha xisbiga OFC oo Jawar Maxamed iyo Bekele Gerba labaduba ka mid yihiin. Komishanka Booliska Federaalka Itoobiya ayaa shaaciyay in maalinta Sabtida ee soo socota lasoo bandhigi doono dareyska cusub ee Booliska Federaalka Itoobiya. War ka soo baxay komishanka ayaa lagu sheegay in dareyska loo bedelayo sababo dhanka ammaanka la xiriira. War ka soo baxaya safaaradda Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Itoobiya ee magaalada London ayaa lagu sheegay in shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay kadib dib loo furay, safaaradduna ay bixinayso adeegii caadiga ahaa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad cabasho ah oo ku saabsan dhacdadii safaaradda u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda UK. Ugu dambeynna, safaaradda ayaa sheegtay inuu jiro mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda oo dhaawac soo gaaray. Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa shalay warbixinteedii maalinlaha ahayd ku diiwaangelisay 1545 xaaladood oo cusub iyo 17 qof oo u dhintay fayraska corona 24kii saac ee lasoo dhaafay. Geesta kale, tirada dhimashada fayraska ee dalka ayaa kor u dhaaftay 700, iyada oo haatan ku taagan 709 kiis, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka. Warbixintaas kadib, wadarta kiisaska fayraska guud ahaan dalka ayaa gaaray 43,688 xaaladood tan iyo markii uu fayraska ka dilaacay dalka bishii Maarsa ee sanadkan 2020-ka. Wasaaradda ayaa sidoo kale warbixinteeda ku xaqiijisay in 534 qof ay xanuunka kasoo bogsoodeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, tiradaas oo dadka fayraska ka caafimaaday guud ahaan dalka u boodisay 15,796. Waqti xaadirkan, dadka ku jira qeybta xaaladda ildarnaanta ah ama aada u xanuunsan ayaa dhan 290 ruux, halka guud ahaana ay xanuunka u jiifaan 27,181 ruux. Nin reer Hong Kong ayaa noqday qof xanuunka koronaha ee COVID-19 uu ku dhaco laba goor. Ninkan ayaa 4 bilood iyo bar ka hor uu ku dhacay COVID-19-ka kana bogsaday, balse dhowaan ayaa isaga oo kasoo noqday socdaal dalka Spain soona maray Britain haddana si cusub looga helay xanuunkii. Khubarada caafimaadka ayaa sheegaya in labada korone ee ninkan haleelay ay kala jufo yihiin, taasina waxay dhalisay walaac cusub oo laga qabo in haddii jufooyinka xanuun sidaha ee kala duwan ay sii bataan, in qofna uuna ku qanacsanaan karin inuu ka badbaadayo kolkuu mar soo maro. Dhanka kale, daraasad cusub ayaa sheegtay in dadka buurbuuran ay khatar ugu jiraan waxyeelada COVID-19. Daraasaddu waxay sheegtay ay kor u qaadi karto khatarta koronaha. Maxkamad ku taala New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51-ga qof ku laayay laba masaajid. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aan sii dayn sharafeed lahayn. Waa qofkii ugu horreeyay ee taariikhda dalka New Zealand soo mara xukunkan. Ninkan oo kasoo jeeda dalkaasi Australia ayaa horay u qirtay dembiga ah inuu dilay 51 qof, isagoo sidoo kalena isku dayay inuu weerarkiisa saddexaad ku dilo 40 qof oo kale. Xaakimka ayaa ficiladiisa ku tilmaamay kuwa bini'aadanimada ka baxsan, waxa uuna intaasi ku daray inuusan muujin naxariis yar xitaa. Weerarkaasi ayaa ahaa mid dunida oo dhan ka argagaxday, kaasi oo dhacay 15-kii bishii Maars ee sanadkii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in lasoo rogo sharci adag oo ka dhan ah hubka.
Kim Jong Un ayaa maamulada Kuuriyada Waqooyi uga digay inay isu diyaariyaan khatarta fayraska corona iyo duufaanta. Master Kim ayaa kasoo muuqday munaasabad kadib warar la isla dhex marayay oo shaki gelinaya xaaladiisa caafimaad. Kuuriyada Waqooyi ayaana ilaa haatan laga xaqiijin kiis fayraska corona, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu gaaro xanuunka uu si xowli ah ugu faafayo uuna saameyn weyn ku yeelan doono dalkaasi aanu dhaqaalihiisa cagaha badan ku taagnayn. Dhanka kale, dabayaaqada toddobaadkan ayaa waxaa la filayaa in duufaanta Bavi ay ku dhufato Kuuriyada Waqooyi. Master Kim oo ka hadlaya kulan ka dhacay Politburo ayuu isagoo sigaar dhuuqaya ka sheegay in laga gaabiyey dadaaladii ka hortagga fayraska corona ee Kuuriyada Waqooyi laga waday, sida ay soo warisay warbaahinta qaranka, iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraada.